Salaamu calaykum caruurey. Casharkeenu maanta waa xisaab. Maanta waxaynu baranaynaa caruurey tirada kisiga iyo tirada dhabanka. Horena waynu usoo baranay waxay yihiin kisi iyo dhaban. Tirada kisigu waa tirada kala dhiman, tirada dhabankuna waa tirada isleeg. Caruurey, gurigan waxaynoo yaala halkan 2, halkanna waxaynoo yaala 10. Waxaa laynaga rabaa tirada halkan ka dhiman. Markaynu u geyno 2, tirada halkan ka dhiman waxay noqonaysaa 10. Caruurey, tirada isleeg ee lambar 2 waxaynu u geynaynaa tiro kale oo isleeg, waa 8. Markaa waxay noqonaysaa 10. Tiro isleeg oo dhaban ah oo 10 ah ayay noqonaysaa. Caruurey, halkana waxaa inoo yaala 1. 1 waxay ka mid tahay tirada kisiga ah. Tiro kaloo kisiya ayaynu u geynaynaa, kadib waxay noqonaysaa tiro dhaban ah, lambar 10 ayay noqonaysaa. Markaa caruurey soo tiriya 1 ilaa 10 ayaynu tirinaynaa. Maxaa inaga dhiman? 1 waynu haysanaa, 2 ka bilaaba, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9 ayaa inaga dhiman caruurey. Ilaa 10 ayaynu tirinay. Xabadaynu haysanay markaynu u geyno 9 wuxuu noqonayaa 10. Tiro kisiya ayaynu u geynay tiro kisiya, waxay noqotay tiro dhaban ah oo 10. Caruurey, halkan waxaa inoo yaala tiro kale oo kisiya. Markaynu u geyno tiro kisiya waxay noqonaysaa tirada kor inoo taala ee dhabanka ah, lambar 10. 3 waxaynu u geynaynaa ilaa 10 aynu tirina caruurey. 3 waynu haysanaa, maxaa inaga maqan ilaa 10? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7 ayaa inaga maqan caruurey. Waa inaynu qornaa lambar 7. Fariida caruurey, 3 marka loo geeyo 7 waxay noqonaysaa 10. Caruurey, halkan waxaynu ku aragnaa lambar 5. Lambar 5 ayaynu haysanaa. Waxaa laynaga rabaa halkan inaynu gelinno tirada ilaa intaynu ka gaadhayno lambar 10. Haynu tirina caruurey, 5 waynu haysanaa, maxaa inaga maqan ilaa 10? Aynu tirino 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 ayaa inaga maqan caruurey. Aynu u geyno 5 marka loo geeyo 5 waa 10. 5 waxay ka mid tahay tirada kisiga ee kala dhiman caruurey. 10na waxay ka mid tahay tirada dhabanka ee isleeg. Tiro kisiya markaynu u geyno tiro kale oo kisiya waxay noqotay dhaban. Caruurey, halkan waxaa inoo yaalaa lambar 4. Halkan waxaa inoo yaala lambar 10. Halkan tiro ayaa inaga maqan. Waxaa inaga maqan tiro dhaban ah. Halkan waxaynu ku haynaa 4, waa tirada dhabanka ah ee isleeg. Waxaynu u geynaynaa tiro kale oo dhaban ah oo isleeg. Waxay noqonaysaa tiro dhaban ah oo isleeg oo lambar 10 ah. Caruurey, 4 waynu haysanaa, maxaa inaga maqan ilaa 10? Aynu tirino 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 ayaa inaga maqan fariida caruurey. 6na waxay ka mid tahay tirada dhabanka ah ee isleeg. 6 marka loo geeyo 4 waa 10. Fariida caruurey, waa garateen. Waa inooya cashar kaloo cusub insha Allah caruurey. Salaamu calaykum.